Xisbilxaakimka Kulmiye ee talada dalka Somaliland haya ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxay faahfaahin kaga bixiyeen inay soo afjareen khilaaf ka dhexeeyey xisbiga maalmihii u dambeysay iyo loolan adag oo u dhexeeyey musharaxiinta ku loolamaya jegada madaxtinimo ee dalka. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrintani.
Shir kasta intuu leeyahayba, laakiin xigmaddu waxay ku jirtaa sidee loo xakameeya. Kulmiyana in badan baan ka hadla awoodda awleyn loo xakameeyo. Halkan maanta waxaa jooga murashaxiintii xisbiga oo dhan iyo raggii guddiga fulinta in badan, wasiiro, xildhibaano oo ah dad qolayada hoggaanka ka tirsanaysa waxoogay dhaliila ah. Xaqna waana loogu leeyay maadaama xilkaanu haynay in wax naga tabto. Annagana waxaa nagu waajib ahayd inaanu u caddayno qaladkaasi, haddii uu jirana qaadano la helo, haddii aanu jirina wixii shakay meesha laga saaro. Maanta waxaanu joognaa in intaa meesha laga saaray oo aan wax dambe qolada jaraa'idka iyo nin kastoo rabay khalkhal Kulmiye aanu helaynin. Wixii aanu ku soo ururinay oornantan maxaa ku heshiiseen, waxaan dhaafi doonaa Cukuse.
Waxaa lagu heshiiyey in xisbigii Kulmiye uu xisbigii Kulmiye yahay, hoggaankiisu iyo sidiisii yahay, shaqadii socotayna wixii hore loo qabtay dib loo review garayn karo, cidda shaqadaa qabanaysa waxa hadhayna dhammaystiraysaana ay tahay hoggaanka xisbiga. Waxaa lagu kordhiyey la taliye ah Cadami, wasiirka gaashaandhigga oo ahaa guddoonkii shirweynihii golaha dhexe lagu doortay iyo weliba guddoomiyihii guddidii xushay xildhibaanada golaha dhexe oo u noqonaya marjaca. Hawshase waxaa haynaya hoggaanka xisbiga, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah Maxamed Kaahin Axmed, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka labaad oo xildhibaan Waabeya ah, waxaa haynaya guddoomiye ku-xigeenka Talyanle, waxaa haynaya xogeeyaha guud ee xisbiga oo ah Xasan Siciid. Sheekada odhanaysa madaxweynuhu guddi buu magacaabay, ma jirto guddi uu madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynuhu wuxuu ku dadaalay inuu xisbigu isu soo dhowaado, marjacna yeesho, hoggaankuna xisbigana aan waxba laga bedeline sidii uu u shaqayn lahaa laga wada qabto, saaxad dimuqraadiya loo abuuro. Saaxaddaa dimuqraadiga ah ee golaha dhexe ah murashaxiintu ay ku tartami karto.
Waxaa farxad noo ah annaku gebi ahaanta iyo ogol oo jecel in meeshaa Kulmiye la yidhaahdo uu ahaado xisbilxaakimkii, midnimadiisu inay muqadas naga tahay, inaan nabadda waddanku muqadas naga tahay, inaanu jecel lahay tartan xalaalah oo xor ah oo loo siman yahay inuu dhaco oo laysku afgartay. Anagoo ah, anigoo ah murashax Somaliland Kulmiye xisbigiisa ka taagan, waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa inaanu gebi ahaantii isu wada nimid oonu gacmaha is wada haysano oonu halkaa tartan xalaal ka samayn doono.
Sidii ay raggii ugu horreeyeyba sheegeen inuu arrinkaasi dhammaaday, taasina waxaa sababtuna waxay ahayd, maxaan ku rahay, dimuqraadiyaddii oo shaqaynaysa ayay ahayd. Oo haddii la dimuqraadiyad waxay sheegaysaa dee afkaarta in lagu kala qaybsamo, maxaan ku rahay, la doodo, la maxaan ku rahay, laga heshiiyo, la toosiyo, la saxo. Markaa runtii taas ceebi markii horeba may jirin, waxay dimuqraadiyo shaqaynaysa dee magaranaysaa dad magaranaysaa cadow ah Kulmiyuunbaa sheegay in la kala qaybsan, in la kala magaranaysaa ee hase haatee waxay ahayd dimuqraadiyo shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi waa dhammaaday.